Dhallinyarada ku dhaqan xaafadda Faluuja ee magaalada Gaalkacyo ayaa doortay hoggaan cusub oo hogaamin doona dhallinyarada ku dhaqan xaafadaasi iyo ku-xigeen. Munaasabadoo ka dhacday xarunta xaafadda Faluuja ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka socday xaafadaha kala duwan ee Gaalkacyo, dowladda hoose ee degmada, xiriirka kubadda cagta Puntland ee gobolka Mudug iyo mas-uuliyiin kale. Gudoomiyaha dhallinyarada ee Faluuja, Cali Cabdulaahi Cali, ayaa isagu oo horan halkaasi ka hadlaya.
Xaafadan waa xaafad jiilal badan ay isku soo bedbedeleen. Aana dhihi karo waa xaafadda keliya ee gobolka Mudug ay laga heli karo dhalinyaro badan oo rag iyo dumar iskugu jira oo isku xiran, midaysan, hal fikirna leh, kuwaasoo fikirkoodu uu yahay qaabka ay horey ugu socon lahaayeen. Anugu waqti baan soo joogay. Maanta anigu waa guddoomiyihii dhalinyarada ah. Waqti waxaan soo joogay anigu aan ka mid ahaa jiilka yaryar oo dhalinyarada xaafadda. Waqti waxaan soo joogay dhalinyaradii wax ka shaqaynaysa aan ka mid ahaa. Maantana waxaan aada ugu faraxsanahay inaan ka mid noqdo ama aan ahay hogaankii dhalinyarada. Sidoo kale waxaan aada iyo aada u rajaynayaa sidii aan uga bartay dhalinyarada xaafadan in horumarkeena aan sii laba jibaarno, aan bartiisii ka wadno, inuusan hakad gelin. Sidoo kale waxyaabihii ay u qabsoomay inta ay jidhay xaafadan, haddii aan hal iyo laba aan ka taabto, waxaa ka mid ah waa xaafadda keliya ee gobolka Mudug ay ka hana qaaday dhalinyaro isku xiran, islamarkaasna qaab urur u abaabulan. Waa xaafadda keliya ee ka shaqaysay isku xirka dhalinyarada gobolka Mudug, hadday ahaan lahayd dhanka soofka iyo dhanka noofka. Waxaa jiray koob lagu qabtay dhankaas, maxaa la yidhahdaa, dhanka Galmudug, isla markaasna ay noqotay xaafadan dhalinyaradii keliya ee ka qayb qaadatay koobkaas, haddana ka gaadhay heer ilaa inay koobkii soo hantiyaan. Waa xaafadda keliya oo ku nuuxnuuxsatay ama awoodda saadhay in ay midayso dhalinyarada labada dhinac, isla markaasna iyagoo aysan jirin wax kala xadidaya ee isbaarada keliya ay taallay ay ahayd qalbiga. Waa dhalinyarada ku dhiiratay in isbaarada qalbiga taallay ay dhalinyaradii ka hor qaadaan.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda qorsheynta degmada Gaalkacyo, Yaxye Maxamed.
Ka maamul degmo ahaan iyo ka dhalinyaro ahaan oo shakhsiyadeeda ahaan, Yaxye ahaan iyo maamulka degmada ahaan, insha Allah waxaan rajeyn doonaa biidnillahi kariim inaan si fiican kula shaqeyn doono. Wax allaale wixii aad uga baahataan dowladda hoose ama degmada Gaalkacyo ama maamulka heer gobol wuxuu doona ha noqdee, insha Allah waxaan rajeynayaa inaan inta tabartii meel walba aan la galo oo insha Allah aan idin garab qabto wax allaale waxaad uga baahan tihiin insha Allah. Wax kale kulleyba ma maqal laamaha kale ama xaafadaha kale maamul dhalinyarada kama maqal, inkastoo ay igu ahayd runtii markii horeysa aan imaado xaflad noocaan. Waxaan marka yaraa idinka laftiin idinku baraarujin lahaa, haddii aysan jirin laamaha kale ama xaafadaha kale maamul dhalinyaro u dhisan, waa arrin fiican oo muhiimadda runtii aad u leh oo horumarka guud ka qayb qaadan karta way barnaamijkan, inaad bal isku daydaan cala aqal inaad ku dhiirigelisaan.
Mid ka mid a odayaasha xaafadda Faluuja, Cumar Jaamac Aadan, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Hadduu soo galana waddada waa lagu fuliya, laakiin wayan ogeyn oo aftibaa laga qaaday, waa markaas horta kala tegaya. Soo wala maqashamaa, qabyaaladuna waa burburisaa. Qabyaalada dagaal oo Soomaaliya ka soo baxday, qabyaalo kale ma jiri jirin, intaa hadda horeysay waa burburisaayo. Dhalinyarada meesha joogtay oo biri xafladda qabsan lahayd oo saa dambe waxa weeye meel qashinka laga qaado lahayd oo dadka orientation wax samayn lahayd, wacyigelin lahayd oo baa dagaal loo jafaya oo suuqiya waxa la saaraya. Markaasuu isaga kala tegay, hebel hebel waa baqay, reer hebel bay la dagaal oo reer hebel reer hebel ku maqaya Soomaali. Maalinta mar waxa weeye waxaad arkaysaa iyadoo meesha ilaa oo marka waxaa la rabaa dhammaan waxay taageertaan waa la rabaa. Ururka waxaa rabay in la jeexo barnaamij aad dejisaan. Waxaa rabaa idinku markaa ka wareegtaan dhalinyarada, ninba mar gelaba jirta wada marya rag waa gaboobaya, gabdhuhu kuwa kale inay qaataan barnaamij.
Sidoo kale qaar ka mid a dhalinyarada xaafadda ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Salaamaya marti sharafta maanta naga soo qayb gashay xalfadda aad iyo aad u weyn aan dhiganay. Waan ku faraxsanahay xalfadda aan dhiganay oo ay dhigatay xaafadda Faluuja. Aad iyo aad baan ugu mahadsanahay labada gudoomiye oo la doortay, Cali Cabdulaahi Cali, Xaaji Cabdulaahi. Waxaana
Ereyada daaran aan meesha uga soo jeediyo oo ah in dhalinyaradii ay goboldhig fiican u sameeyaan, inay dhalinyaradii sii horumariyaan, inay shaqadii ama dhalinyarada xafiis degdega ay sameeyaan oo awal way lahaayeen ay sii muujiyaan, way kasii shaqeeyaan labada xaafadood marka hore inay horumar sii sameeyaan.
Hogaanka cusub ee dhalinyarada xaafadda Falluuja ee magaalada Gaalkacyo ayaa hogaamin doona dhalinyarada xaafadaasi waa kuwa aad isugu duuban kana midaysan horumarka iyo weliba sidoo kale arrimaha deegaanka. Cabdulaahi Yare, TV-ga iyo idaacadda SBC, Gaalkacyo.